Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad mahadsantihiin warbaahinta qaranka. Shirkan maanta Nairobi ka furmay wuxuu ka mid yahay safar shaqo aan ugu yimi waddankan Kenya, gaarna Nairobi. Shirkan wuxuu ahaa shir lagaga hadlayay horumarinta magaalooyinka oo aan qayb weyn ka nahay World Bank iyo deeqbixiyaasha caalamkuna aad uga taageeraan dowladda. Shirkan wuxuu ahaa madasha maayarada ayaa loogu magac daray mashruuca halkan aan u nimi oo World Bank maalgeliyo oo shirkan ku saabsanaa ayaa waxaa laga fuliyaa lix magaalo oo ka mid a dalka. Waxaa nagala soo qayb galay maayarada magaaladaas iyo mas-uuliyiin kale oo maayarada matalaysa, maayarkii aan hadda kasoo gaarin oo kale.
Waa tahay. Dabcan waxaa noo sheegtay in maaragta magaalooyinka ilaa lix magaalo yihiin. Waa kuwa magaalooyinkaasi kaala qayb galaya shirka? Maxaase lagu xushay magaalooyinkaas?
Waxa weeye, marka hore su-aashaas si aan uga jawaabno waxaan u baahan nahay inaan dib ugu noqono waktigii la bilaabay mashruucan oo waxay ahayd 2016. Waxaa laga bilaabay markaas mashruucan lix magaalo ayuu ka wuxuu ka bilaabay, yar ha lahaada, laba magaalo oo ahaa Muqdisho iyo Garowe. Mashruuca maalintaas lacagta uu ku fadhiyay waxay ahayd $3 milyan. Maanta oo 2023 marayno, halkii uu laba magaalo ahaa waxay maraysaa maanta magaalooyinka mashruucan laga fulinayaa lix magaalo. Lacagta ku baxaysa mashruucuna halka ay marka hore ahayd 3 milyan, maanta waxa weeye 203.5 milyan. Taas waxay ku tusaysaa mashruucan wuxuu soo maray heerar kala duwan oo ah xagga magaalooyinka laga fulinayo oo aad u kordhay iyo baaxadda uu mashruucu leeyahay oo aad u kordhay. Taasina waxay ku tusaysaa dadaalka ay dowladda federaalku ugu jirtay iyo deeqbixiyaasha oo iyaga laftoodu dadaal aan yarayn ka sameeyey oo ballaariyey mashruuca. Sababaha lagu xushay mashruuc magaalooyinka, sababaha lagu xushay waxa weeye mashruuc kastaa wuxuu fuliyaa, wuxuu ka shaqeeyaa qayb ka mid a baahiyaha bulshada. Waxaa la fiiriyaa ama loo eegaa magaalooyinka markaas baahiyahaas ay ku tira badan yihiin. Bilmatal, mashruucani wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta magaalooyinka, wuxuu dhisaa jidadka, buundooyinka. Waxaan ognahay waddankeena muddadii uu 30 sano ku beegan oo burbur aad ah soo gaaray kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan waddooyinka, buundooyinka magaalooyinka dhexdooda aad buu u burbureen. Magaalooyinkaa markaa la xushay waa magaalooyinkii aadka u burbursanaa, bulshaduna aad ugu soo laabatay oo kobac badan oo dhaqaaleena ka jiray. Sidaa awgeed baahi badan baa loo qabay. Labada magaalo lagu bilaabo waxay Muqdisho, Garowe. Maanta waa magaalooyinka waxay marayaan lix, waxayna kala yihiin Muqdisho, Garowe, Kismaayo, Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Beledweyne.
Waa tahay. Marka dabcan waxaa noo sheegtay inay ku jiraan magaalooyinka Beledweyne iyo Banaadir oo dabcan magaalooyinka lagu bilaabo ahayd. Labada magaalo waxaan xasuusanaa in maaragta markay yimaadaan roobabkaoo kale ay dhibaatooyin badan kala kulmaan bulshada ku nool labadaas magaalo. Tusaale ahaan, hadda roobabkii ugu dambeeya da-ay Muqdisho oo kale, dad badanaa guryahoodu ay qaadeen oo maaragta dhibaatooyin badan ay geysteen. Ciladuna waxaa la sheegay inay ahayd meelihii biyaha marayeen oo kale in maaragta aan la hagaajinin. Beledweynena sidoo kale mar walba uu roob yimaado fatahaada ka dhacda oo dabcan sanad walba way soo laalaabata, waa la socotaa. Dabcan adiga wasaaraddii howlaha guudaa tahay, mashruucanna baahiyahaasu daboolaya. Dabcan maxaa xal waara ah oo loo hayaa arrimahaasi soo laablaabtay?
Waa su-aal aada u muhiima. Labada magaalo ee Beledweyne iyo Muqdisho, marka hore waxaan ka tacsiinay dadkii dhibaatadu kasoo gaadhay, muwaadiniintii ay fatahaaduhu kasoo gaareen dhibaatada baaxadda leh. Aan ku horeeyo magaalada Beledweyne. Magaalada Beledweyne waxay mashruucan kusoo biirtay 2022, sanad ka hor, iyada iyo Kismaayo, iyada iyo Dhuusamareeb baan ujeeda. Marka hadda iyada waxaa socota daraasadayntii sidii wax looga qaban lahaa biyo xireenno iyo marinada ay biyuhu marayaan iyo buundooyinka webiga dushiisa mara. Shaqooyinka markay fatahaada aan ka hadlayno waxa wada qabta howlahaas oo kale hay'ado badan oo dowladda ka mid a. Annaga qayb baa nagaga soo aada. Qaybtayada hadda Beledweyne diraasadayn baa ka socota, waanu ka qabanaynaa maadaama ay tahay magaalada ugu dambeysay ee kusoo biirtay mashruucan. Markaan u imaado magaalada Muqdisho, magaalada Muqdisho waxaa ku nool population aad u tiro badan. Dadka ku nool maanta Muqdisho ama gobolka Banaadir aad bay u tiro badan yihiin. Magaalada Muqdisho biyaha Biyomareenada wakti hore ayaa la sameeyey. Waktigaa la sameeyey dadka maanta ku nool kumay nooleen. Baaxadda ay lahayd hawshaasi maanta ma laha, way kala weyn tahay. Burbur badan waa soo gaaray. Halkii biyuhu marayeyna dhismayaal cusub ayaa laga bilaabay. Mushkilad weyn weeye, waxay u baahan tahay shaqo aad u badan. Hawshaas biyo mareenada magaalada Muqdisho annaga gobolka ka wada shaqayna, gacantaan ku hayna. Muddo hore soo bilaabantay, nashqadayntii waa samaynay. Annaga wasaaradda howlaha guud markaan nahay gobolka Banaadir waxaan uga mas-uulnahay nashqadaynta. Mashruucaas nashqadaynteedii Gudoomiye Yuusuf waa ka wada kulanay, gacantaan ku haynaa. Waxay u baahan tahay marka hore inta aan la bilaabin in halkii ay marayeen, haddii dhismayaal cusub laga sameeyey, haddii mushkilad ka taagan yihiin, marka hore in taas la xaliya ayaa loo baahan inta aan la fulin. Intii burburku jiray waxaa dhacay in dhismayaal iyo xaafado cusub oo halkii loogu talagalay inay biyuhu maraan ay kusoo biireen. Marka hore inta aan biyaha meel ay maraan la samayn, waxaa loo baahan in marka hore hawshaa la dhameeyo, meeshii la marin lahaana la helo. Taasna waan ka wada shaqeyna haddaan nahay xukuumadda iyo gobolka Banaadir.